Dowladda waddanka Faransiiska ayaa ku casuumtay Somaliland shirweynaha madaxda Afrika oo ka dhacaya magaalada Baariis ee xarunta waddanka Faransiiska. Safiirka Somaliland ee dalka Faransiiska, Mudane Cali Xasan Ismaaciil, oo shirka ka qayb galaya, ayaa u sheegay wargeyska Duwaan inuu ka howlgalayo sidii bulshada Somaliland ay u heli lahayd tallaalka xanuunka COVID-19, iyadoo go'aamada ka soo baxay shirkaasi ay ku jiraan in la taageero qaaradda Afrika si ay u hesho tallaalka COVID-19 oo ku filan dadkeeda. Safiir Cali Xasan ayaa dhinaca kala sheegay in uu ku ammaanayo bulshada Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi hanaankii nabadgelyada ahayd ee loo qabtay dabaaldegyadii sanad guuradii saddexaad ee maalinta xuska 18-ka Mey. Laakiinse geesta kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tallaabada ay qaaday xukuumadda Faransiiska u arki karta mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaaliya, maadaama aan Somaliland loo aqoonsanayn waddan gooniya oo ka tirsan dalalka qaaradda Afrika, welina loo garanayo inay hoos tagto Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowr jeero hore ka carootay kadib markii hamaamuuska heerka saraa loo soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ay ku qeexday wax wax u dhimaya madax bannaanida iyo jiritaanka waddanka Soomaaliya. Laakiinse tallaabadani haatan ay qaaday dowladda Faransiiska ayaaba la isdhihi karaa waa ay ka duwan tahay socdaaladii ay ka carootay dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Biixi uu ku tegay qaar ka mid a wadamada qaaradda Afrika, maadaama shirka Baariis loo qabtay wadamada qaaradda Afrika, islamarkaana Somaliland si gooniya iyada loogu casuumay. Shir madaxeedka lagu qabtay magaalada Baariis oo lasoo gabangabeeyey ayaa si weyn loogu taageeray sidii wadamada Afrika looga taageeri lahaa dhinaca tallaalka COVID-19, waxaana sidoo kale looga hadlay arrimo la xiriira dhaqaalaha iyo nabadgelyada qaaradda. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa mar sii horeysay ku baaqay heshiis cusub oo Afrika loo sameeyo, taasi oo isaga iyo hogaamiyaasha kale ay tilmaameen inuu kordhin doono bartilmaameedka tallaalka COVID-19 iyo waxyaabo kale oo isbedela ku keeni kara horumarada qaaradda madow ee Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyaduna ka qayb gashay shir madaxeedkani Baariis weli kama aanay hadlin tallaabada loogu casuumay Somaliland, laakiinse dadka qaar ayaa aaminsan in maadaama muhiimadda koowaad la siinayay tallaalka COVID-19 aysan taasi ka dhignayn in dowladda Faransiisku ay xadgudub ku samaynayso madax bannaanida Soomaaliya una ololeynayso kala goyitaanka koonfurta iyo waqooyiga, hase yeeshee loo door biday inay kasoo qayb gasho Somaliland xaaladani degdeg ah ee la xidhiidha safmarka COVID-19 ee ku baahaya dunida oo dhan. Somaliland waxay dhowaan u dabaaldegaysay 30 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay ku dhawaaqday gooni iskutaageeda koonfurta, islamarkaana ay sheegtay inay raadinayso aqoonsi caalamiya oo ah in wadamada dunidu ay u gartaan wadan gooniya oo ku yaala qaaradda Afrika. Laakiinse ma jiro hal dal oo aqoonsaday ilaa iyo intaasi ay Somaliland ku yaboohaysay cintiraafka ama gooni iskutaagga. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in Somaliland ay haatan ka mid tahay meelaha nabadgelyada loogu soo hirto ee qaaradda Afrika, taasi oo ka dhalatay dadaal xooggan oo ay bixiyeen xukuumadihii kala dambeeyey ee joogay madaxtooyada Hargeysa. Madaxtooyada wadanka Soomaaliya ayaa ku eedeysay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu xilligani faragelin ba'an ku hayo wadahadalada doorashooyinka ee ka bilowday magaalada Muqdisho, iyadoo dacwo la xidhiidha arrinkaasi u gudbisay Ururka Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Warqad ay dirtay Villa Soomaaliya oo gaadhay Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD ayaa nuqul ka mid ay heshay warbaahintu, waxaana lagu sheegay in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu xilligani la qadamaynayo wadahadalada kama dambaysta ee magaalada Muqdisho uga socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kuwaasi oo la doonayo in dalka looga saaro jahwareerka ka jira arrimaha doorashooyinka.
Warqadeeda waxay ku sheegtay madaxtooyada Soomaaliya in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu xilligani faragelin dadban iyo mid toosaba ka wada magaalada Muqdisho, taasi oo uu dhexda uga istaagayo wadahadallada laga leeyahay doorashooyinka ee ka socda magaalada caasimadda ah, isagoo dhinacyada qaar ku cadaadinaya in ay joojiyaan tanaasulka islamarkaana ay fuliyaan dana gaara. Warqadeeda si cad uguma sheegin madaxtooyada qaranka Soomaaliya ee nuuca faragelinta madaxweynaha dalka Jabuuti uu ka wado magaalada Muqdisho, islamarkaana uu shanta kula soo galayo wadahadallada loo arkaya fursadii ugu dambaysay ee ka bilowday teendhada Afisyoone una dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Ururada Midowda Afrika iyo IGAD oo ay ku wada jiraan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Jabuuti ayaan la soo warin wax jawaab oo ay ka bixiyeen warqadani uga timid dhinaca madaxtooyada ee lagu sheegay in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu xilligani xadgudubya ku samaynayo wadahadallada ka socda Muqdisho. Dhanka kale, xoga soo baxay ayaa tilmaamaya in warqadan uusan waxba ka ogeyn ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble oo isagu xilligani horboodaya wadahadallada doorashooyinka, laakiinse ay tahay mid laga qoray dhinaca madaxweyne Farmaajo iyo markaasi saaxiibada ku dhow ee madaxtooyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si weyn isku qardoofsanaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana la rumaysan yahay in Geelle uu ka shaqaynayo sidii daaqada looga saari lahaa madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uusan dib ugu soo laaban lahayn 4ta sane ee soo socota talada wadanka Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya labadani hogaamiye ayaana bannaanka imaanayay maalinba maalinta ka dambaysa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, taasi oo sidoo kale muujinaysay sida ay Geeska Afrika labadaasi hogaamiye uga kala samaysteen xulufo mid waliba dhinaciisa u taageerta. Laakiinse waxaa la rumaysan yahay in arrintan khilaafka uusan la qabin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble madaxweyne Farmaajo, taasi oo tusaale loogu soo qaadan karo socdaalkii uu dhowaan ku tegay magaalada Jabuuti, islamarkaana uga qayb galay xafladii caleemasaarka oo uu diiday inuu ka qayb galo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiinse dhinaca kale, marka laga soo tago eedaynta madaxtooyada Soomaaliya ee madaxweynaha Jabuuti, dad badan ayaa rumaysan amaba waa wax la iska wada og yahay in Geella uu xilligani shanta kula jiro doorashooyinka dalka ee 2021-da, inkastaba ha la ekaatee, iyadoona hadafkiisu uu yahay in madaxweyne Farmaajo lagala dagaalamo kusoo laabashadiisa kursiga. Waana sababtaas oo ay ka warqabto midda soo dadejisay in ay markaasi ururka Midowda Afrika iyo kan IGAD ba u dirto warqadaasi si ay ugu cadaadiyaan madaxweyne Geelle inuu faragelinta ka daayo wadahadalada doorashooyinka ee ka socda Muqdisho.